Waxaa magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, halkaas uu uga soconayo shirar kala duwan. Shirarkan waxaa diiradda lagu saarayaa howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed oo ay kamid yihiin dhismaha wadooyinka burbursan ee magaalada Baraawe. Waxaa ku weelinaya safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ku tegay magaalada Baraawe xubno ay kamid yihiin la taliyayaashiisa uu kamid yahay la taliyaha dhanka arrimaha bulshada Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal. La taliyaha ayaa sheegay ujeedka uu yahay la hadlidda arrimo ay kamid yihiin howlgalka lagu xureynayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab laga sifeeyo Shabeellaha Hoose waa qeyb kamid ah safarka madaxweynaha ee magaalada Baraawe, sidaas waxaa sheegay la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa gaaritaankiisa kadib magaalada Baraawe waxa uu faahfaahiyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho kusoo idlaaday. Shirkan ayaa maalmahanba waxa ay sii socon doonaan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.